Like wax kasto meel kasta markaa fiidiyey, meelaa u cararana waa waayey, shaqadiina waa waayey, shaqo kalena ma haysto oo shaqadii ku deeyey, and then meelaa wax ka bilaabaa waayey, and then waa iska fadhiistay, waa socday. Like the only thing sameynaya waa socday anoo iska oynayo, like waa dadaalaya, maana joojinin. That's the one thing. Laakiin of course meesha aa taaganahay.
Maxaad ku duceysan jirtay habeenada xaaladaha ay ku adag yihiin?
Shaqada they will never be your friend. Shaqada shabisa corporate worka waa very danger place. Haddaa dib lee celi lahay, waxaa sameyn lahay validationka badanaa iska dhaafi lahay.
Sideed ku baratay luqadda Ingiriiska? Marka waddanka imaanaysa luqad maadan aqoonin, shaqooyinkan yaryar baad ka shaqaysa, laakiin hadda transition baad samaysay. Goormaad baratay luqadda? Sideed ku baratay?
Inay wixii like from Ilaahay, like ina Ilaah u tag, waxaa Ilaah miyaha hooya ahay, wax kasta waa isku dayay, aan wadada iga soo xirantay, like meela aado ma lahan, and then maxaa sameeyaa, and then aan challengegii aan mar kasta oo aad hami leedahay, waxay dhahaan shimbirka baalashiisa ku duulaa, qofkan hankiisa ku duulaa. Shaqada hadda qabto, horta first waxaa ka shaqeeya one of the biggest company in Japan. Japana laga leeyahay, adduunka dhan uu ku yaalaa. Shaqadii dreamkeyga ani aan raadinaya. I remember shaqadii ugu dambeysay ugu murugta badneed Canary Wharf ka dalbaday, aan sar ugu dheer, like quruxdeeda aniga markaas u galo waxaa dhahay meeshan quruxda badan, I don't think shaqo inay ku siinayso. Waxaa leedahay waxyaabaha rejecti ugu badanaa heli jiray shaqooyinka isii jiray waxay tahay one thing ka bartay, waxay tahay, Cabdijaliil, dadku si saxa Ilaahay muu tuugaan. Qofka markuu Ilaahay tuugo, wax alle wuxuu rabo wuu helaa. Like bas waxa i caawiyey waxay tahay joogteen. Waxa dhibkaas dhan noloshii ah ka soo gudba waxay tahay joogteen, wixii waa joogtee jiray. Waxaa bartay qof kasto inuu ka gungaari karo waxa asiga ka guuxayo. Waxaa kaloo bartay, Cabdijaliilow, successka laguu sheegaya qofka sida uu arki inuu yahay.
Rejectiyada ugu badan sababaha lagu soo diidi jiray maxay ahaayeen aad is leedahay adiga? Maxaad ka baratay markii dambe, ugu dambeyntii aad shaqadaada hadda bangiga aad?
Saa lay dhahaya maya maya, adiga intaasoo kunoo qofoodaa maya i dhahday. Aan mar kasta oo mayada laysoo dhaho waxaa ka bari jiray.
Casharad waxyaaba ugu saameynta badnaa kusoo maray ma xasuusan kartaa ama kugu xanuunka badnaa waad is leedahay aad bay ugu adagtahay in ilaawo? Tiknolojiyaddu dabcan maalinba maalinta ka dambeysa nolosheenna waa ay bedeshaa, islamarkaana waa ay fududeysaa. Haddii aad ku nooshahay Yurub, Waqooyi ama Koonfur America, waxaad u baahan tahay in aad online-ka ka dukaamaysato adiga oo gurigaaga jooga, islamarkaana dalabkaaga maalmo kooban iyo saacado kooban gudaha gurigaaga laguga keena. Mid ka mid ah istoorada aan jeclahay aniga ee aan adeegsada waa Trend Hunters dot store, oo ah bakhaar ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya, kuwaasi oo agabka isaga kala gooshiya daafaha caalamka, gaar ahaan qaaradahan aan idiin soo sheegay. Agabka aad hadda ka dalban karta Trend Hunters waxaa ka mid ah agabka guryaha, agabka caruurta, agabka aad ugu baahan tahay jikadaada iyo sidoo kale agabka caafimaadka. Marka aad dalbata oo dalabkaaga laga qabta ilaa iyo marka gurigaaga lagugu keena adeegaaga, waxaad la socon kartaa dhaqdhaqaaqa agabkaaga ama bagaashkaaga meesha uu soo marayay iyo xilliga rasmiga ah ee ay ku soo gaari kartaa. Waanu naqaanaa madax xanuunka ay leedahay marka agabkii aan dalbanay online-ka iyo sawirka iyo waxna loo keenay aanay islahayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in agabka aad dalbatay laakiin aad garan weydo waqtiga uu imaanayay. Waxaa laga yaabaa celinta agabkaasi in ay mashaakil fara badan kaa qabata. Dhammaan caqabadahaasi waxaa hadda xallin kara Trend Hunters dot store, oo ah bakhaar caalami ah oo aad ka dalban karta dhammaan baahiyahaaga asaasiga, islamarkaana aad maanta ka dukaamaysan karta. 2025-ka hadda waxa uu ku jiraa qiimo dhimistii ugu weyneed ee sanadka cusub loo diyaariyey. Fadlan hadda booqa Trend Hunters dot store, islamarkaana si raaxa leh uga adeega. Aad baad mahadsantiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show iyo barnaamijkeenii dhalinyarada iyo tiknolojiyadda ee aad dabcan ugu barateen kanaalkan Cabdijaliil Show. Barnaamijkan alaba waxaanu ku casuunaa dhalinyarada aan isleenahay safarkooda dhinaca tiknolojiyadda ha ugu warrama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Toddobaadkan waxaa marti noo ah oo aan ugu mahad celinaa waqtigeeda qiimaha badan Injineered Ikram Saciid Fiidow oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London.
Ikraan safarkeeda xiiso gooni ayuu leeyahay. Waa hooyo, waxay timaaday waddankan Ingiriiska iyada oo yar. Waxaanu dul istaagi doonaa safarkeedii. Caqabado fara badan ayay kala soo kulantay magaalada tani London markii ay timaaday, gaar ahaan dhinaca nolosha. Iyada oo yar ayay timaaday, hooyo ayay noqotay, shaqooyin yar yar oo hoose ayay kasoo shaqaysay, ilaa ugu dambeyntiina maanta ay tahay qof ka shaqeeya dhinaca teknolojiyadda amaba tech ayay ka shaqeysaa, waana wax loo yaqaana tech analyst. Safarkeeda xiise gooni ayuu u yeelan doonaa qof kasta oo Soomaaliya oo dabcan qurbaha ku cusub, haddii ay noqon lahayd Ingiriiska inuu joogo ama meel kasta oo daafaha caalamka ka jooga, ama dadka Yurub ka soo guuray ee Ingiriiska usoo guuray intuba. Nolosheeda iyo safarkeeda dheer ayaanu ku dul istaagi doonaa. 3dii sano ugu dambeeyay dhinaca teknolojiyadda ayay ku dhex jirtay, laakiin waxay soo martay nolol aad u adag oo tan ka horeysay. Marka waxaan rabnaa inaanu dhalinyarada ku dhiirigelin, isla markaana aanu u tilmaano sida ay ku gaari karaan hiigsigeeda. Ikraan hadda waxay ka shaqeysaa mid ka mid ah bangiyada ugu saameynta badan ee ugu waaweyn ee ku yaala magaalada London iyo guud ahaan gobolka. Marka maxaa u suurtageliyay Ikraam in ay bangi intaan le ka shaqeysa? Halkii ay nolosha kasoo bilowday, caqabadihii ay la soo kulantay iyo casharadii ay ka baratay ayaanu isdul istaagi doonaa. More technical ma noqon doona, laakiin waxaanu noqon doonaa in waxaan jeclaa inuu noqdo barnaamij idin dhiirigeliya, islamarkaana qof kasta oo riyo lehna ku dhiirigeliyay inuu riyadiisa meel wanaagsan ka gaaro, islamarkaana uu diiradda saaray. Ikraan, soo dhowow, aad baanu kaaga mahad celinaa walaal waqtigaa qiimaha badan ee aad noo ogolaatay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijkan dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Waxaan rabaa inaan ku bilowno su-aal dhaqan oo ah oo dadka aanu weydiinaa halkan soo fariisinaa. Muxuu yahay ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay? Maxaana ku dhegeysanaynaa fariinta iyo qofka aad tahay, bal haddii aad nala wadaagtaa.
Barnaamijkan wuxuu quseeyaa qof kasta oo qurbo ku cusub oo leh hami ama ha ku samaysta hamigiisa noloshii markaas oo dadkii oo la kulmay, because marmarka qaarkiis, Cabdirjiid, dadka aa la kulantid aa wax badan kaa bedelaya nolosha u aragtid, iyo qof kastoo hami la imaaday waxay tusaysaa sky the limit, inuu qof kasta guushiisa ka mara dhali karo. Hadday noqoto duruufaa jirto, ma dhahaye qof kasta duruufaa jirto, baahiyo badanaa jirto, mas-uuliyad badanaa qofka saaran, laakiin qof kasto like wuu gaari karaa duruuf kastoo qofka haysato. Special dadka dhalinyarada ah, special hooyooyinka, waxaa dhihi lahay haddayba markuu ku jirto waxaana qabsan karaa, sameey, ha ka walwalin goormay gaartaa, goormay kuu qabsoomayaan, adi wixii sameey.
Why should we listen to you? Maxaa adiga ku dhegeysanayna?
Waxaa ii dhegeysanaysiin because qof waxaa ahay qof oo soo dadaashay oo dareemi karto qof kale oo hadaf leh oo meeloo wax ka bilaabay uuna haysanin oo ama go'doon ah, like siduu uga soo bixi karo. Cabdijil, hadda kor waxaa jirto saddex ninaa soo safreen, and then saddexda markay soo safreen mid kamid ah wuxuu sameeyey asaa gooni u baxay. Marka meeshii saxaradii u dhaafay, wadankii u socduu tagay. Wuxuu dhahay labadii saaxiibadeyda waa inaa waraqad u qoraa oo dhahaa like saasaa ku imaada wadadii, bal iska soo ilaaliya, meel hebel soo mara. Marka waraaqadii asxaabta soo diray, waraaqadii saaxiibta markay heleen, mid kamid wuxuu dhahay, "War iga tag, dhegeysamaa hebele, waxaas aniga tabartiima." Mid kale wuxuu maya, waraaqada aqrina. Marka ninkii saxarihii gudub wuxuu dhahay, meel hebel biyaa taalo, meel hebel biyo la'aan ka jirtay, meel hebel waxaasaa yaalo, meel hebel tuugaa jirto, waa laysku dhacaa, is ilaaliya. Midkii oo waraaqada akhristay oo dhageystay si nabadoo ku koray, because qofkii kale oo soo gubtaa u sheegay inay wixii dee baquul tahay. Kii kale waraaqadii gaarina dee meeshii dee lagu waayey asigoo journeyga ku jiro. Marka marmarka qaarkiis oo ani ii dhegeysanaysa waxay tahay, waxaa ahay qof oo dhalinyaro ah, hooyo ah, oo maanta qurbo dhan kasta kaa la fahmi karto, oo haddee naqato kale dhanka hooyanimadoo kale, haddaa idhahdaan hooya wax ma qabsan karo, maya, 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 waa qabsan kartaa. Haddaa idhahdid maya, aniga Soomaaliya ku dhashay, wadankan wax badan no wax ku celin kara ma jirto. Adiga haddaa is celisid ma sheegin oo aniba waa qabtay. Aniga iskuul high school wadankan kamaana baranin, iskuul maana ka gelin. Haddana meel waxaa ka shaqeeyaa dadku aqoonta aa la simanho maanta aa dhehayna qofkan wuu iga aqoon badan yahay, laakiin jaamacad kasoo baxay, 15 years experience leh, iga waaweyn. Waxay dhahaan, "Ikraan codekan se u sameysay?" I am qualified network engineer ahay. "Oh, how come you done? How come kan u gaartay? Like how come short period aa u imaaday?" Ama marka qaarkiis marka wax qofka idhoo kale walwala, waxaa dhahaa, "Don't worry, Ilaahay hadduu kuu qoro waa helaysaa." Wallahi Ikran, you're very smart. I was like, I'm not saying I'm smart, but nolosha i bartay inay qofkaas wax gaari karo. So marka muhiimadda waxaa waaye qofka adi rabto waa naqon kartaa.
Just like dadaalkeeda yeelo. Waxaa ku dhashay kuna barbaar Soomaali, gaar ahaan waxbarashadeyda haddaa kaaga sheego, wax iskuulka anoo yaraa kasoo tegey, dhaxaan ugu soo tegay, heer waxbarasho dugsi sare maana soo dhameynin. Wadankaa markaa imaaday waa guursaday oo nolosheyda hore usii raacday. Like waxbarasho oo aan markaas niyadda iyo hami ma aana dhihin, oo marna waa yaray, marna Soomaaliya ma lahan hami saas u badan dadku dhalinyarada ee dhahaan noocaasaa naqana. Marka wax hami maana lahin. Aan waa guursaday and then hooyo single aa naqday oo baby haysato oo yar oo under 20 ah. And then noloshii iyo waayihii iskala gudbay oo dadkii wadanka ka mid ahay. Laakiin markii dadkii iyo noloshii baahidii markaa arkay, ma aanan ku faraxsaneyn meesha aa taaganahay. Hadday naqato hooyooyinka kale oo caruurtooda isfahmayn, markay naqato luqadoo kale, markay naqato kale shaqooyinka waalidiinta ka shaqeeyaan oo ku faraxsaneyn. Aniga dadka waxaa kamid ahay waxa aan dadka ku dhaho: waxaan ku faraxsaneyn hadday jiraan, iska jooji. Waxaadan ku faraxsaneyn bedel, because Ilaahay dhibka ma uumin biniaadankan, Ilaahay jaanise badan uu siiyey. Marka mana ku faraxsaneyn. Marka waxaa isku dayay inaan noloshii dee wax college ku naqdo, anoo baby haysto, wax barto. Waxbarashadii ay igu adkaatay, mas-uuliyadda markay naqday. Kadib waxaa isku dayay inaan laysinka qaato. Ana laysinka markaa theoryga jiro wax dadka bartaan. Theoryga markaa soo bartay, financially yaa difficult dareemay. And then shaqaa raadiyay, and then shaqooyinka qaadi waa inaa subaxdii tagtaa, ma haysin qof cunug iga hayo. Then waxaa la dhahay oo maqaad Soomaaliya lagu geynaa. And okay aa dhahay, I wasn't wax dhib muu arkeynin. And then shaqadii Soomaaligii Savannah ka bilaabay waagii 2018kii, aan habeenkii aa shaqey jiray. Marka Savannah waa meel waagii hore iskugu imaan jireen dadka dhalinyarada oo like same age oo nahay. Marka dadka markaa baratid ay ku baranayaan, waxay ku dhahaan, "Oh yeah, aniga nurse ahay, aniga IT ka shaqeeyaa." Qof kasta wuxuu ku sheegay nolosha meeshuu ka taagan yahay. And then waxaa soo galay hami. Waxaa dareemay marka kasii dambeeyo inay wax iga guuxayaan, inaa ku faraxsaneen waxa aan sameynayo. And then maadaama waxay ku faraxsaneen, meela wax ka bilaaban ma aqaani, oo wax ii cado aa leeyahay waa jeclahay ma jirin. And then marka kadib waxaa la kulmay Macalin Cabdulaahi oo halkan ka salaamaya, macalinkayga IT-ga. Waa lee baray, waxaa la dhahaa Macalin Cabdulaahi aa la dhahaa, IT-go dadka baraa. Macalinkii la hadlahaa, macalinkii fee oo koorsada dhiibayaan, feega wax yar ila badneyd, anigana financially stable maana ahayn. And then marka macalinkii waa la kulmay, go'aan degdeg maana qaadanin, maadaama wixii lacag lee dhahay waa iska dhaafay, waa iska. Muddo kadib oo 6 bilood kasoo wareegtay, waxaa laygu casumay Alpha Trust, dadka UK yaqaanaan, eventiga laygu casumay. Waa tagay 2018. And then waxaa arkay ardayda oo macalin IT-ga soo baray oo eventiga dadkii lagu casuumo, macalimiinta gabdhaha dhahayaan oo Macalin Cabdullaahi ka bartay, shirkada hebelaa ka shaqeeyaa. Aan meeshaas waxbaa iiga baxay oo wixii inay sax yihiin oo feega ay wax weyn ahayn. At the same time wixii daada iiga jiro maana nala barin anaka inaa investment isku sameyno, wax lacag isgelino, book inaa soo gadano, like wax isgeli. At the same time waa iska lacagti waa iska baqiila oo waxaa le, "Oh my God, lacagtan dhama macalinka sii kartaa?" And then muddo kadib marka hadda maqaayada tago oo shaqadii aa qabanayana ma ku faraxsaniyo. Aan go'aana gaaray, macalinkii aa u tegey, IT-gii koorsadii aa isku qoray. I remember night shift aa shaqeyn jiray, aan subaxdii 9 o'clock ee classka bilaabi jirtay. And then macalinka markaa subaxdii aa tago, hurda i heeso, like cashiradii maana soo diyaarinin, waayihii iyo duruufihii biilalaa layga rabaa. Adiga waa sii waday oo caadiyan dadka waxaa kamid ahay waxa ha ku fiicnaado ama ha ku xumaado, ma joojiyo wax kasta oo bilaabo. Soomaaliya waxay dhahdaa qunyar socodkaa dheereeyo qofka. Qunyar socodaa iska ahayd, classka waa tegi jir, macalinka homework ma keento baya baduruufa, like noloshii shaqaa ka imaada, time u waayay, laakiin classka waa taaganahay. Marka dadka waxaa kamid ah adi albaabka inaa iga celisid mooye, aniga waa soo geli jiray.
Waa taaganahay.
Marka markasto maamaha aa maqlay oo social media ka arkaa, waxay dhahayaan maanka intuu gaajeysan yahay guuli waa wadi. Marka niyaddaa ku sami jiray, waxaa dhihi jiray, maya maya, guuli waa weli, marka hore u soco.
Waa garta.
And then koorsooyinkaa dhameeyey, koorsooyinka saddex koorsaa macalin ka qaatay, ilaa 6 bilood ay igu qaadatay. And then koorsada markay iga dhamaatay, nolosheeda iska sii raacday, shaqadii waa raadiyey. At the same time markaa interviewga tago oo leedhaho waaye iska sheeg, waxa iska sheegaa kasi waayey, waa ka give up gareeyey. Then IT waxaa dhaha bal Intaa ka give up gareyn, societygana way iga give up gareeyeen. Qof kasta markaas waxda si socdo book sii wada waxay leeyihiin oo ma waxaana inaa Ikraaniga ku gaarta rabtaa oo meeshaana adiga rajo ka sugay oo jaamacadda like iskuulaa kasoo baratay inaa baxdaa inaa shaqo ku hesho dad ad iigu dhadhow ah. Wixii waxaa is dhahay shaqadii markii liigu adkay, war dadkaaga run bay sheegayeen, waxaan meelaa ka geynaysa ma laha. Then hooya iska ahay, nolosheeda iska raacday. Muddo kadib, sanad kadib, lockdownka ma ku imaaday, and then wixii oo niyadii ah ka jabo iska dhaafay. Shaqo kalaa bilaabay oo care ah. Aan shaqadii markaa ka shaqeynayay aan maana ku faraxsaneyn shaqada eedane safaani waa ka tegay. Aan shaqadii maana ku faraxsaneyn. And then muddo kadib ah hooyadayaa wacay. Hooyaa waxaa dhahay, "Hooy, miyaha aniga waa dadaaloyaa, waxnaba ii toosayaan." Hooyadii qaralasi waxay igu dhahday, sheeka iiga sheekeysay culamo shiiq waxaa jira oo kutubka qur-aanka soo saaro. And then waxay igu dhahday shiiqaas waagii hore dadka waxaa loo diri jiray waxbarashada qur-aanka inay soo bartaan magaalo kale, magaalka ma laga bari jirin. And then shiiqii qur-aankii kusoo adkaaday. Shiiqi qur-aanka uu kusoo adkaa waayey, wuu soo naqayey. Aan markuu soo naqayey waa asagoo haaf soo marayo magaalada u naqanayo, qur-aanka soo bara waaye oo wuxuu aragay ceel oo biyo ka cabaayay, ceelka haaraanta geedka oo biyaha lagu shubo, ceelkii derbigaa jeexay. And then ninka wuxuu dhahay shiiqii meel ay dhagaxan, like wixii dhagaxan jaray ma qalbigeygu ka adag yahay, ee micnaheeda tahay wax qof kasta biniaadanka inuu wax bara kariyo. And hooyaa waxay igu dhahdaa, "U noqo macalinkaaga hadda." Like meel markasta waxay dhahday meeshaa taagan tahaa muhiim ah. Aan macalinkii haddana u noqday, refresha koorsada ku sameeyey. Waxaa bilaabay inaa shaqooyinka raadiyo. And then maalin Ilaahay kana inta reject ah waxay ugu dambeyntii rejectiga caadi inay la noqoto oo intii leesoo wicin may lee dhihi, waxaa leeyahay shaqadan maya isoo dhihi rabtaa, saa lee dhahaya maya maya, adiga intaasoo kunoo qofoodaa maya i dhahday. Aan mar kasta oo mayada leesoo dhaho waxaa ka bari jiray inaa aniga wax soo qalday. Like markii uu le maya markas waxaa dhihi jiray, "Okay, in feedback sii." Qalalaadka ugu badanaa samey jiray waxay tahay ma berberay, like inaa horta wax markaa raadinaysa waa inaad diyaar u ahayd waagii hore inaa soo diyaarisay wixii. Markii hadday taagan opportunity-ga haddaa raadisid, wixii diyaar maada u yihiin, qof kaloo hortaa soo dadaali jiray aa joogo. And then 2021 kia shaqadeeda ugu horeeya helay oo IT-ga. Markii shaqadii ugu horeey aa helay wax iiga farxad badnay ma jirto. Shaqaa haystay barmade aan isla waa kasoo tegay, shaqa contract yaa imaaday. And then shaqadii wixii farxadii dee waxaa la wixii inta kaa qaaday wax ka geeyey way dhammaanayaan, hadafkii iyo dadaalkii way dhammaadeen, wixii kugu haylaya. Marka aniga wixii ma shaqadii waa keenay, laakiin ma u diyaarsanayn inay shaqadii ay like aqoonteyda markay noqoto. Haddana shaqadiyaa dhib igu noqotay. Shaqadiyaa helay waxaa ku igu noqotay inaa shaqadii la cope gareeyo oo marka unprofessional ah ka imaadid, professional environment markaa tagtay, feel change ah kugu dhacay. Marka waa la cope gareey waay inaa dadka la qabsado oo dadki aan la fahmo, way kaftamayaan, how was your weekend, wixii waa la fahmay. Haddee noqoto language barrier oo qofka like languageyada xafiisyada looga hadlo, haddee noqoto kale skillska oo yaryarka oo basically qofka inuu aqaanin rabo, shaqadii aaday iigu adkaatay. Waa dadaalooyaa, still dadaalka is not enough. And then markii waxyaabaha qaar colleague wila hal qof asla shaqeynay waagaas, waxyaabaha qaar markaa weydiiyo waa igu soo celina, how come you aadan u kaseenin Ikraan noqo, like you should know it by this time meesha, because shaqada meel haya ka istaagsanahay aan waxyaabaha weydiinaya wax aad u yar waay. Marka waa la qabsa waaye, haddee noqoto time management, haddee noqoto communicationka oo kale. And shaqada 6 months ay ahayd. Haddii 6 monthskaas shaqada IT preparation laysku sameeyaa oo qofka lagu sheegaya haddii permit ku siinayo.
Waan gartay.
And then shaqadii way permit 6 months markii waxaa lagu dhacay, "Karaa waa maasanta inaan kula shaqeyno, laakiin waxaa la dhahay effective communicationkaaga aad like it's not like improvement maan sameynin last 6 months, but we waa ku arkunaa waa dadaaleysaa, but like not heerka anaga u baahannahay." And then niyadda iga jabisay. Then shaqadii aa kasoo tegay 2021kii, 6 months marka ii dhamaatay, nolosheeda haddana iska raacday. Shaqada IT-ga meeshaasaa ku gudiyay, waxaa dhahay khalaas khalaas. And then nolosheeda iska raacday. And 2022ga dhammaadkiisa haddana wixii fiicnaantiyaa soo arkay dee meesha kala dambeyntii aan challengegii aan mar kasta oo aad hami leedahay. Waxay dhahaan shimbirka baalashiisa ku duulaa, qofkan hankiisa ku duulaa. Marka waxaa ceeb u arkayba inay wixii weli iga dhex guuxayaan, Anigan aana ka miro dhalinin. Waxaa dhahay maya, aan qalaadka samey jir waxay tahay dadka waxa ay note-ka waxaa raba meelaha ku qoro, waxaa laga ga IT ga lesson, wax kastoo weaknesskayga ee meelaha ku qoro. So markasta albaabka haddaan furo, waraaqada ii taalo, meel kasta waraaqada iigu jirto, waraaqadii ma dhamaan. Marka haddana waa waxaa dhahay maya, shaqadii inaa u naqdo waan. I remember waxaa dhahay walaashii, waxaa dhahay shaqadii IT gaa rabaa. Markaas waxay tiri, "Adiga IT-ga ma ku rabto, maba kaa dhamaata miya? Waxaan iska dhaafa." Waxaa dhahay, laakiin waa shidan tahay abaayo meesha. Waxaa dhahay adaa isbaranaysid, like adiga waxaa ogaanaya meeshaa ku xun tahay. Aan runta markay imaado, Cabdijaliilow, dadka society-ga aa ku jeclaysiinaya inaa horumar samaysid, because haddee noqoto qof kasto markay ku dhahaya maxaa qabataa, 80% ma ka wadaan inay adig ku wareysanayaan, inay adiga ku qiimeynayaan. Waxay kugu qiimeynayaan markay yaa tahay, like marka maxaa qabataa ay ku dhahayaan, already waxay ka fikirayaan adiga qiimaha inta respect ay ku siinayaan. So haddaa ku dhahdeed, "Oh yeah, wallahi retail iskaa meeshaas iska fadhiyaa," already 80% qofkaas xushmaduu kusii rabay way ka jartay, like way jartay. Marka u sheegtay qofka waxaasaa qabtaa, marka micnaheed waxaa waay dadka inay titleka isku xushmeeyaan. Marka aniga waa soo bartay dadku like way hadduu xataa adduunka kuu jeclay, haddana respect meesha jirin oo qof dees dadaale ahayn, way yaraanay. Marka waxaa dhaha maya, dhaha aniga meeshaas waa hable ciilciile, aan meesha waa ku haystaa. And then waa ku laaftay ana shaqaa helay. And no, shaqadii intaa helin, shaqadii haddana bilaabay rejecti rejecti. I remember shaqo kala haystaa, shaqa IT raadina, and then waxaa laleeyahay, "Why you always aa u maqan tahay? Why aa off u qaadanay?" Shaqadii dreamkeyga ani aan raadinaya. I remember shaqadii ugu dambeysay ugu murugta badneed Canary Wharf ka dalbaday, aan sar ugu dheer, like quruxdeeda aniga markaasa u galo, waxaa dhahay meeshan quruxda badan, I don't think shaqo inay ku siinayso. Waxaa la dhahay interview laga qaaday, isla marka waxaa la dhahay, "Oh yeah, qofka kaa dambeeyay I was like more skillskaaga ka batay, sorry." Niyada ay ka jabtay. Laakiin markaas wuu dhaqaaqaya, waxaa dhahay dadkan waxaa ka qaldanaa, dhahay aniga meeshan adi markaa isoo wacanaysay waxaa iisoo wactay dee anaa isku kaatus. Waxaa dhahay waa aqaanaa haddaa aniga inaa ila soo fadhiisatid oo interview iga qaadid ba ani adiga kugu kalif inaa shaqo isiisidna waxweyn mila ahan bila niida iga jooga anaa isku sheegay. Anaa waxaa taageer qofka inuu like ani ma ku kalifin oo waqti inuu isiiyo. Imagine waxa qofkii lee ahay waxaa dhahay kalana inaa ilinaa iga maanta meelna waa laga qeylina off maata, meelna waxaa la dhahaa warbax fugarooba. Marka waxaa dhahay maya, waxaa dhahay waxaan ani waa keenaa. And then muddo kadib aday 3 bilood Rabadaana imaaday. Ani Rabadaankii markastoo Rabadaanka waa salaada markii oo salaatuleelkii, salaada taraawiixda mashaajidka iska aadi jiray. Ilaaha markaas waxaa ka bari jiray, Ilaah weyne waaxid ohe, Ilaahu wax khayr qabaysay. Aan shaqo aana dalbanin oo aana raadsanin ay soo raadsatay. And then shaqadii yaa helay. Shaqadii markaa helay 2023 Ramadaanka, 2020 Ramadaanka markaa laga baxay, shaqadii yaa helay. Shaqadeedii oo ani wacanin oo ani raadsanin Ilaahay isiiyey. Shaqadii markaa tegey, interview managerka markuu iga qaaday wuxuu igu dhahay, "Ikraan," shaqadii uu siiyey. Aan markaa shaqada tegey wuxuu dhahay, "Oh, aday second language ma qabtaa?" Haa. And muxuu igu dhahay, "How come two three times interview kaa qaaday, I never notice?" Markaasaa ku dhahay niyada wax kale, I learn my lesson. Practice badanaa soo sameeyey. Ana shaqadii yaa helay, aan shaqadii maasha Allah, already I learn from my mistake. So markay time management imaato, markay dadaal imaado, searchka wax waa ku fiicnaaday, better position aa taagnay oo meesha aa jooga waa ka fiicnaadanay, waana laysoo dhidhibay oo xoogaa qof diyaarsana waa ahay. Shaqadeedii yaa helay, and then shaqadii waa ii fiicneyd. Muddo markaa shaqadii ka shaqeeyey, shaqadii ma waxaa dhahay maya maya maya, meeshaan meel qurxan ma aha. No, no, no. Because dadka waxaa kamid ahay dadka jecel dad ay ku deystaan. Shaqadii waa ii fiicneyd, laakiin dad badan oo inspire gareeyo oo ku deysta ma ihin. Kuwada horena aniga waxaa raadinaya Ikraanaa raadinayay, Ikraana iga maqneyd. Marka shaqadii waxaa dhahay maya, shaqadan waxaa dhahay meeshaan ma shidno, like meeshaan waxaa dhahay boring waa. Shaqadii sanadii baraa ka shaqeeyey. And kadib hadda 2024 last year shaqada hadda ka shaqeeya helay. Shaqada banga waaye. Ana Cabdijaliilow meel ka qurux badan oo qof ka shaqey lahaaya ma jirto.
Ma jirto, waan Ikraan, waxaan rabnaa, waan u imaan doonaa shaqada hadda ka shaqeysa, dib baan u laabanaynaa because hadda waad noo dulmartay. Waxaan rabnaa inaan fahanna si qofka caqabadaha iyo challenge-ga uu u fahma. Waxaad dhahday hooyaa noqday, luqadda ma garanaynin, shaqooyin yaryar baa kasoo shaqeysay, Savannah baad kasoo shaqeysay oo maqaaxida ah. Dabcan dream baad lahayd oo inaad qofka.
Maxaad baratay? Casharka ugu weyn aad baratay maxay ahayn muddadaasi, I think 4ta sano, 5ta sano ahaa ee cyclekaas aad ku jirtay iyo shaqooyinka Soomaalida aad ku dhex jirtay iyo duruufo aad ku dhex jirtay? Maxaad baratay oo casharkii ugu muhiimsan?
Waxaa bartay qof kasto inuu ka gungaari karo waxa asiga ka guuxayo. Waxaa kaloo bartay, Cabdijaliilow, successka lagu sheegaya qofka sida uu arko inuu yahay ma ahan sida successka anigu arko inuu qofka. Marka qof kasto sida uu arko, aniga 90%-iga IT-ga markayga dambe lay naqatay waxaa jeclahay ba markaa aadayay meel kaloo aadama haysanin oo aqoon jaamacadna ma aadi karin, wax kale oo aa jeclahana ma jirin. Aan wadooyinkii ii furfurtay oo waxay iga tustay IT-ga inuu qof kasta wax kasta uu jecel yahay inuu noqon karo. Waxay kaloo i bartay wax kasta joogteen waaye qofka, ama wax qaldan ama wax saxan, isbedelka aaday u adag tahay. Aan inaa nafsadaada markaa qof la dagaalaysa waa ka raay kartaa, laakiin isbedelka inuu qofka isbedelo oo asi nafsadiida wuxuu adiga ku xumeeyay ama kasoo tago aaday u adag tahay. So aniga waxyaabaha challenge ugu weyn waxay tahay nafsadeeda la dagaala oo waxaa jeclaha ma jirin. Waxaa jecla nafsadeeda inay qof dee meel kasoo saar noqoto oo qof meel leh noqoto oo qof maanta la dhihi karo, "Ikraaney, war meeshan see wax u aragtay?" Oo tusaale iyo way argsii karto. So waxaa dhihi lahay qofka inuu isbedelo waxaa ka horeysa inuu asiga og yahay wuxuu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan Waan gartay. Sideed ku baratay luqadda Ingiriiska marka waddanka imaanaysa? Luqad maadan aqoonin, waa shaqooyinkan yaryar baad ka shaqaysa, laakiin hadda transition baad samaysay. Goormaad baratay luqadda? Sideed ku baratay? Maxaa kaa caawiyey?
Markaa Waxaa iga caawiya horta shaqadeeda ugu horeysay markaa helay Tag aa helay.
Tag. 2021-kii.
21-kii aa ogaaday inaa luqadda horta hore marka midaa ku sheega, shaqada IT-ga 90%-iga ma loo baahno inuu qofka luqad badan yaqaano, laakiin waxay ka caawinaysaa inuu qofka inuu dadka like uu fahmi karo, because shaqada IT waa corporate work ay dhahaan, waa shaqo cajiib ah oo aadan fahmi karin. War qofka Soomaaliga markaa isdagaalsantii waa isfahmaysa, laakiin qofka dadka kale oo professionalka ma fahmi kartid. Adigoo hadda lagu dhihi rabo, "War bye bye," aa isla qadeynaysiin oo si idab lakula sheekeysana. Marka shaqadeeda hore aa igu qasabtay inaa waxbarasho soft skillskeyga ku naqdo. Aan waxa college aa ku naqday ilaa GCSE aa soo sameeyey. Ma sameyn lahayn haddii la dhihi lahayn, "You're not good enough," because I was proving that I am valuable, qof oo like enough eh, maadaama uu shaqadii ugu horeysay leedahay effective communicationkaaga ma fiicno. Saas ay igu qabsabtay inaa wixii aa soo barto, aa soo diyaariyo. Midda kale ku sheega waxay tahay oo waxyaabaha aniga myself aa challenge u arkay waxay tahay fieldka differentiga, because marka qofka wax soo bartay oo shaqa IT kusoo bedelana way ka fududahay marka qofka like feel a completely like Savano kale to IT completely feel waaye. Wax hadaa even IT-ga ku fiican tahay xataa waxaa ku ciileyso soft skills. Aan waqtiga hadda lagu jiro dadka waxay isku dhaafeen communicationka.
Waan gartay. So wax ugu muhiimsan ee adigu, okay, 2021-kii markaad shaqadaadii koowaad heshay ee tag heshay, 6 bilood kadib shaqadii dee aan lagu cusboonaysiinin, dabcan lagu dhahay communicationkaaga ma fiicna, ma ku qaadan karna mar kale. Waxay ugu adkaay dad kugu diidi jireen maxay ahaayeen oo aad is dhihi jirtay, "Okay, waxaan baa kaa qaldan"? Ma soft skillska, ma termska la isticmaalaya, ereyada la isticmaalaya, maxaa ku dhibi jiray oo kugu daraa?
Waxa ugu badan
Wax day to day oo emailada sida loo qoroba, maxay ahaayeen? Ii sheeg. Caqabad maxay ahayd?
Caqabadaha horta inta badan qoritaanka markii horta IT-ga waa in lagu soo dhaweeyaa. Hadduu fieldka kusoo dhaweynin ama colleaguekaaga kusoo dhaweynin way ka adag tahay si kasta aqoon leh. So ani shaqada imaysan soo dhaweynin, qofkaa la shaqeynayay xoogaa yar ma sheegi kari waayba. Waxyaaba waxaa jirta oo like cilado aad markii shaqada tago kale kambaniga waxaana loo baahan yahay, laakiin luqada ma ku fiicni oo ma isdifaaci kari, laakiin maantana waa dadaalaa ilen wixii aa sheega waxaa le waxaana maqan, waxaana loo baahan yahay, and then clashaa dhacay. Wixii wuxuu u fahanya qofka inaa oo asiga wixii qaladaadka jiray ina aniga highlight gareynayo. At the same time markuu qaladkeyga sheego idhaho maku fahmaye oo maxaa dhahda ku celine, aniga daadaa igeli jira, like waa ii fahmayn waa hadlooyahay. Taasaa shaqada leegugu cusboonaysiinin oo uga adkeed, maadaama uu aniga fieldka igu cusub yahay. Aqoonti waa haystay laakiin fieldkii igu cusub, tech like dhaqankii ama siday u fikra Culturekii clasha igu dhacay inaan qofka fahmin oo dhihin okay, oo anaa waxa u qaatay in like okay, aniga I'm not like maybe waxaan ku fiicnay.
Corporate culture culture.
Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online.
Wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Marka 6 bilood, marka 2020 June 2021 kii marka shaqada kaa soo dhamaatay tagtay ee lagu cusboonaysiin waayo, waxaad dib ugu laabatay, saad ii sheegtay, care baad dib ugu laabatay oo aad ka aad noloshaada kusoo dhistay. Macalin Cabdalna dib baad ugu laabatay dabcan si aad maxaad ku dhahday Macalin Cabdalla? Maxaad u sheegtay? Maxaad ku dhahday dadka dee familigaagana? Maxay kugu dhahayeen maadaama aad shaqadii soo wey aad like maxay ku dhihi jireen?
Inta ugu badan familkeyga wax dad badan inta maka joogaan, inta badan Soomaaliya jiraan, so in famil badan oo like highlight gareeyo ma haysanin. Anina caadiyan dadka waxaa kamid ahay movementigeyga dadka u sheegin dadka ma ihi, because waxaa fiican waxa intaa ka mira dhalinaysa adiga inay kugu ekaadaan. Waaga aa shaqada bilaabay aa negative badan arkay oo leedahay waxaan you know enough, you will never get, you just wasting your time. So then I decide qof inaaba u sheegin. So wixigii dee haddaa soo qaldiyo, haddaa soo faa'iido, waa iska qarsan jiray. So in badan like wax different ma iiga bedelin oo shaqadii markaa kasoo tegay oo shaqadii oo careka oo meel health socialka aan bilaabay, and then shaqadii aan ka shaqeeyey muddo kadib waxaa dhahay my IT-giga u baahanahay. And then walaashay iga yaraa jirtaa la tashtay, waxaa dhahay macalinka u naqanaa, like macalinka one year ma la hadlin. Waxay dhahday macalinka waa la hadli kartaa, waa u naqi kartaa, macalin is macalin, waa ardaygiisa weli wax ma u qabto, u tag. Waabac macalin ahaa. Waxaa dhahay shaqada mar hore iga dhamaatay, waxaa rabaa refreshment. Macalinka waxaa dhahay welcome, waa imaan kartaa. Then meesha refreshment ka qaatay, waxaa bilaabay ardayda inaa caawiyo weekendiyada, and then way iga sii caawisay wixii inaa si fiican sii xasuusto, and then ardaydii yaa caawinayay aa shaqooyin heleen, which is siisay like confident.
Waan gartay.
And then macalinka wuxuu dhahay okay, adiga gormaa shaqa dalbaysaa, ardaydii caawinaysaa, shaqa heloysay, meesha ka kac. And then way isii caawisay because shaqa haysta markaa macalinku tagayo, meeshaasaa isii caawisay inaa shaqooyinkii ani raadiyo oo dib ugu naqdo.
Waan gartay. So okay, Macalin Cabdalla, maxaad ka baratay ee muhiim ahaa ee kuu suurtageliyay inaad shaqada tag hesho? Maxaad baratay?
Maxaa koorsooyinka maa ka wadaa?
Koorsooyinka
Waxaa qaatay A plus, Network plus, and then CCNA waa qaatay and Server. Inta CCNA qaatay, Windows Server koorsa la dhahaya jirto oo inta badan shaqada muhiim u tahay qofka ka shaqeeyo. Aan shaqooyinkan waxay u kala baxaan first line, second line, third line, which hadda third line ahay. So marka saddexdaas koorsaa qaatay ilaa CCNA sameeyo. Like qofka inuu IT bilaabo ma u baahno ilaa like CCNA inuu sameeyo. CCNA is too adventure. Markaa shaqada heshid waa ku faraxsan tahay shaqada aa la bartaa in order ee dadka kaaga socdo. CCNA is like network engineer qofka inuu noqdo hadduu u baahan yahay oo specific wax ku takhasusahay waayo. Laakiin hadduu inuu shaqada fronta ka shaqeynayo oo kale, saddexda koorso kale u baahan yahay.
Marka 6 bilood ba adiga kugu qaadatay markaaga hore in ilaa iyo serverka aad sameyso
Ilaa saa 6 bilood ay igu qaadatay.
Waan gartay. So okay, marka waxaad markaad macalinka ugu laabatay, shaqooyinka baad xareysay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaana waxa loo yaqaan hiring processka iyo CV-ga iyo qofka marka la shaqaaleysiinayo dabcan sida CV-da u diyaarisay. CV noocee ayay qaataan dadka tag dadka shaqaaleysiiya? Rejectiga waxaad ii sheegtay inaad ehel noqoteen oo asxaab noqoteen, isqaadateen.
Haa.
Rejectiyada ugu badan sababaha lagu soo diidi jiray maxay ahaayeen oo aad is leedahay adiga? Maxaad ka baratay markii dambe, ugu dambeyntii aad shaqadaada hadda bangiga aad heshay?
CV-ga maadaama uu wax badan oo CV-ga ugu horeysa, shaqadii ugu horeysa macalinka ii diyaariyey, macalinka ila caawiyey.
Waan gartay.
Laakiin mar kasta oo CV macalinka ku diyaariyo oo shaqo ku dalbatid, waa inaa update garaysaa CV wax ka bajaa, because shaqadii aad tegaysaa waxaa su'aalaa lagu soo weydiinaa ama wax baa ka dhinaanayo ama inta badan CV-ga waa update gey jiray mar kasto, every one month oo kale update ku samey jiray. Waxyaabaha rejecti ugu badanaa heli jiray shaqooyinka isii jiray waxay tahay CV-gayga maan aqan jirin. Because CV-ga markaa koorsooyin ku qortid ama waxyaabaha adi aad ku fiican tahay ku qortid, inta badan CV-ga maadaama macalinka iisoo diyaariyey maana xifdi jirin. So taasaa keentay rejecti ugu badan ee iiga imaado shaqada ugu horeysay. Aan kadib markaa shaqada helay oo 6da bilood ay iisoo dhamaatay oo CV-ga ani aa update garey jiray inay waxaa soo fahmay wixii ku qorqortay. Rejectiga aa heli jiray waxay kamid tahay inay oo like ay ama wax markii su'aal lagu weydiiyo aa u sharxinaynin sida loo baahan yahay oo kale, like si qurux badan aa u sharxaynin. Inta badan daasay ka dhici ama competitionka badan. Hadda shaqada ugu dambeysa oo kale waxaa ahayn like 100 qofood oo kale. So marka waa inaas halahaasoo qofood oo interview lagu sameynayo waa inay kaa doortaan, waa inaa wax at least they said first impression.
First like first 5 minute inaa wax adiga, you never know, sometimes wax aa lagu weydiinaa. So shaqada markay imaado is by luck waaye. Marka rejectiga iyo kale waxay kamid tahay processkay kamid tahay oo waa iska normal standard waaye. Mar inaa fiican tahayna ma ahan, inaa xun tahayna ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye inay wix adi aa sheegtay ama qofka kale inuu wax ka fiican uu maqaliyo kale. Qofka oo shaqo raadilaya waxaa dhihi lahaay, muhiimadda waxaa waaye qof kastoo dadaalayo asi marna wax waa lagaa leeyahay, marna adaa iskale. Muhiimadda waxaa waaye adiga booskahay wax lagaa rabay inaad dhahda saaki, okay, waxaana baranaa intaanu shaqaa dalba aan wax kale inaa Ilaahay u deysid, laakiin ma ka welweli kartid inaa wixii soo saartid at the same time dadki inay ku qancaan ama qofka qaatan, inaa labadii pressure ay kugu naqanay.
Waan gartay.
So inaa dhahdid, okay, aniga my like waxa ani leeyahay waa sameeyey, wixii kale dee Ilaahay inaa u deysid waaye.
Ilaahay baa. Waan gartay.
So yeah.
Marka hadda shaqaad baad haysaa ilaa iyo 2024-ka ilaa iyo hadda waxaad la shaqaysaa bangiga. Bal iiga waran hadda ayaga laftirkooda qof noocee ayay rabeen, day to daygaaga hadda noloshaas sidee u eg tahay? Bal bangigaad ka shaqaysay iyo shaqada aad qabato hadda bal nooga waran.
Shaqada hadda qabto, horta first waxaa ka shaqeeya one of the biggest company in Japan. Japana laga leeyahay, adduunka dhan uu ku yaalaa. Day to day waxaa nahay senior oo bankaas waxaa maalinta shaqa soo gasho kale 3,000 oo qofood. We are like 3,000 oo qofood aa support karina, hadday noqoto hardware, software, hadday noqoto day to day oo kale any issue qofka haysto ay marka saasaa u support gareynaa, maadaama ma lahan sida shaqooyinka oo kale first line ma lahan, iyada waa senior because maadaama company weyn yahay waxyaabaha yarkoo kale agencyyaal kale oo Europe ku yaalana u support gareeyaan. So markaas cilad hadday dhacdo network oo kale hadday tahay, hadduu qofka oo onboarding oo kale la sameynayo, waxaasaa ma ku aa sameynaa anaka. Haddii oo project la sameynayo kale, haddii maanta issue jirto, yes, kuwaasaa la deal gareynaa. Shaqoodan shaqooyin kale waxay ku kala duwan tahay waxay tahay shaqooyindan waxaa ka bartay marmarka qaarkiis nolosha markaa meel kasoo tagtid oo meel tagtid waxaa ogaanaysaa haddaa kuu sheegay adiga intaa qiimahaaga intuu la egyahay, inkastoo qofkas biniaadamka uu yahay qiimihiisa, at the same time ne dadka kuga aararsan aa kuga fahmi kartaa. Marka oo nolosha aad caadiga ku joogtid, markuu qof kaa sareeya wax weydiinaysid, shaqooyinka kale xoogaa qofka dhib oo ku arkaa baa shaqadan waxaa ku arkay qof ama director oo kale ama CEO markaa ku dhahdo waxaanaa jeclahay, they so happy inay ku caawiyaan. Waxaa arkaysaa aqoonta iyo meelaha saxda inaad joogtid inay muhiim tahay, even haddaada haysan aqoonta xataa muhiim ma ahan inaa wixii adig wada taqaanid la at least inaa meel saxan joogtid. Oo waxaa ku daray markaa wax weydiiyey managerkayga ama wax walbo kale, they so happy inay ku caawiyaan, inay wixii kula sharxaan, inuu qofku waqti ku geliyo. And then wixii iiga dhalatay maadaama aniga from scratch nolosha kasoo bilaabay, it was the best decision aan nolosheyda qaatay inaa soo dadaalo, meel iska soo saaro, wax soo barto. So yeah.
Marka onboarding qofkaan fahmaynin, bal haddii aad na dulgeysa iyo shaqada aad qabataan maanta day to daygaaga, bal onboarding maxaa ka wadaa?
Onboarding waxaa ka wadaa lasii oo kale maadaama company weyn yaho kale waxaa jirtoo kale lasii maanta oo kale 20,000, 20 qofood oo ah shaqada soo galayso ama director ama like financial, so like you name it, oo fiilal kala duwan qabana. Marka waxaa sameynaysaa qofkaas markuu imaanayo, you will make sure that they have access to have all the stuff like laptopka hadday noqoto ciladahoo kale wixii maanta uu u baahnaana ku bilaabi lahaa ayaa u sameynaysaa. Marka aniga waxaa team leader oo waxaa make sure in we have enough laptop oo kale storage. So marka laptopyada markii lasoo diyaariyo oo dee teamka soo diyaariyaan, waxaa sameynaa waa make sure presentation u sameeyaa inay qofka onboarding lagu sharxo laptopka saasuu ku shaqeeyaa, waxaasa ugu baahan tahay and wixii oo markaas u baahan yahay inuu siino.
Waan gartay. So maxay yihiin ciladaha ugu badan ee dadka shaqaalaha marka shaqada soo galaan ay arkaan ee laydiin soo report garay daily ee aad xalisaan?
Ciladaha ugu badan waxay tahay Waxaa xalinaa hadduu software oo kale laptopkaas inay cilad ku imaado oo kale, hadduu software ahaan oo kale laptopka oo ku dhaha qofka, okay, website hebel ama access ma geli kari ama waxaa u baahanahay meel hebel, like because limited waa laptopka shaqada. So marka qofku wuxuu ku leeyahay, oh, folder hebel aa u baahanahay inaa access gareeyo, ma u haysti. So marka iyada Access aa siinaysaa, approve aa weydiina managerka soo approve garay. Marna hardware issue, marka wuxuu kuleeyahay laptopkayga ma shaqeynayo, waxa iiga dhacay. Marmarka qaarkiisna accessyada aa la siiyaa laptopyada limited waaye, qof kasta meesha uu departmentiga uu joogo wuxuu u baahan yahay aa siinaysaa.
Waan gartay. So waa delegationka iyo
Ha, caadiyan oo kale anaka laptopyada ay manage gareynaa, laptopyadaas ay manage gareynaysaa, make sure laptopyada inay enough yihiin, and then akoonka u create gareynaysaa qofka, accessyada u baahan yahay siinaya, and kadib wixii cilad markaas imaado kale ama Teams ay isticmaalaan, Outlook ay isticmaalaan, wuxuu kuleeyahay Teamskayga ma shaqeynayo, Outlookgayga ma shaqeynayo, folder hebel ma geli kari, like day to day, you name it, any issue markaas imaadaa ka support gareynaa.
Waan gartay. Haddii aan rabo inaan bangigiina ka shaqeeya hadda oo aan second line, third line ku shaqeeya, maxay tahay inaan barto? Maxaa toolska isticmaashaan, maxay yihiin?
Shaqadeen waxaa isticmaalnaa Active Directory, which is I Windows serverha qofka barta macalinka qaato oo kale uu fahmi karo sida account loo create gareeyo, policyga, like marmarka qaarkiis policy create gareynaysaa, laptop image oo kale. Laakiin inta badan shaqada is good to have inay wax soo baratay.
Waan gartay.
Marka koorsada soo qaadatay, shaqada ku train gareynayso.
Waan gartay. Maxaad u jeedaa koorsada markaad soo qaado shaqada?
Koorsada markaa soo qaadatid oo aqoontiyaa leedahay, laakiin markaas aqoonti iyo practically way kala duwan tahay, because macalinka markuu ku baraa deep down oo ku maraa, like koorsooyinkas meelihii la galahay ba shaqada markaa tagtid waxaa ogaanaysaa limitidyada, waxyaabaha oo dadka loo ogolyahay, waxyaabaha loo ogoleyn aa fahmaysaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
So qofka shaqadan oo kale u baahan oo kale, first waxaa loo baahan yahay inuu 2 sano work experience haysta oo hadday ugu yartahay.
Waan gartay.
Then kadib waxyaabaha ka dhiman training ay siinayaan.
Waan gartay. So day to daygaaga shaqadaada hadda noocaas bay u egtahay oo
Hadda, yeah, hadda anaka we're very society, we're very bangi, like waxaana bangi aad u weyn.
Magaciisa lahaa?
SMBC.
Waan gartay.
So marka every day you like specific ciladaas on top ma dhihi kartid, wax kasta oo 3,000 oo qofood oo u baahan yihiin oo maanta IT issue inaad ka caawisid waayo. Also ma lahan first and second we senior anaka dhan, and we have a like cyber security, data analyze, waa isla wada shaqeynaa.
Waan gartay.
So ciladii adi aa fahmi weyso kale ama ka caawi weyso kale, waxaa samayn kartaa, waxaa u gudbi kartaa tiimka kaa dambeeyo aa u gudbi kartaa.
Waan gartay. Waan gartay. Ikraan, waxaan rabnaa inaan fahna jawiga iyo nolosha. Dib waan soo laaban doonaa tag iyo aragtidaada waan usoo laaban doonaa. Dib haddii aan ku celiya mar kale oo hooyanimaad kusoo kortay dabcan halkan baa hooy dabcan hooyaad soo noqotay, waqti adag baa kusoo maray. Pagekaasi siduu kuula egyahay hadda markaad eegtaa?
Wallahi waa like
Casharad waxyaaba igu saameynta badnaa kusoo maray ma xasuusan kartaa ama kugu xanuunka badnaa waad is leedahay aad bay igu adagtahay inaan ilaawo?
Aniga waxaa ahay ambition lazy someone. Waxaa ahay qof oo ambition eh ba lazy ah. Aad baa u jeclahay markay imaado horumarkoo kale inaa wax qabsado, inaa role model u noqdo wiilkeyga, but at the same time waxaa lazy ahay. So waxyaa uga adag waxay ahayd inaa hooyo ahay, marna mas'uuliyad i saarneed, inaa wiilkeyga ka fikiro, nolol maalmeedkii waalidkeygii, walaalahey aa ka fikiro, at the same time ne on side ne wax iga dhex guuxayeen oo markasta aa jeclahay meel oo haddaa fadhiisto aa dhaho, "Yes, I did, meesha anaa iskeenay, waa rabay." So caqabadaha ugu adadka ee nolosha aa soo maray waxay tahay asaas early aa u sheego kale, go'aan qaadashada. Qofka biniaadanka waxa ugu adag oo hooyada ay sameyn karto waxay tahay inay wiilkeeda ama walaaday haysatay u noqoto role model. At the same time ne malay barin investment inaa isku sameeyo oo inaa waxbarasho aado, meel fadhiisto, bug aqriyo. So wixiina waa rabaa, at the same time ne maana kusoo korin, way igu adkeyd inaa wixii sameeyo. And then markastaa ka give up gareeyane waxaa dareemi jiray like cadaadis badan oo nafsada iigu keenayso. Marka joogteen, like bas waxa i caawiyey waxay tahay joogteen. Waxa dhibkaas dhan noloshii ah kasoo gudbay waxay tahay joogteen. Wixii waa joogtee jiray. Aan qof kastoo guul ama wax ka maray dhaliyana, I believe wuxuu sameeyey nafsada u cadaabay. Waxa keliya ee oo and also hasasatiyune Society-ga markay qurbaha imaado, nolosha aad ay u adag tahay. Inuu qofka meel iska soo saaro, wax barto, aad ay u adag tahay. Aan support badanna ma jirin dhankeyga aniga, support badan maana soo arkin. Marka culeysyada ugu badan meesha iga badan inaan support la'aan ahay, inaana aana kaseynin inaan investment aan isgeliyo, wax barto. So marka.
Ma xasuusan kartaa maalin intaad fadhiisatay aad isdhahday like wax kasta albaab kastuu kaa soo xirmay, like habeen maalin go'aan noocaas camal aad qaadatay, isdhahday I think albaabo badan waa qaraacday, wax kasta ma shaqaynayaan, like what, you know?
Cabdijaliilow, marar badan mala koobi karo, mala koobi karo because
Hey. Hey, hey, hey.
I believe qof kastoo video dhegeysanayo waxaa kula talinaa wax kasta oo lagu dadaalo waa la helaa. From maadaama uu aniga aa helay, waxaa aaminsanahay qof kasta inuu heli karo. Like ma aqaani, like marar badan oo badan oo badan, like mala koobi karo. Waa dareemi kartaa hooyo yar oo walaal ka weyn ama qof tala siisay in wadanka u joogin, haddana hami leh oo wax inay qabsato rabto. Society-gana ma la is caawiyo markay yar qurbaha la joogo. Qurbaha nafsadaada adi lee soo saari karo. Marka dadku ay u sheego waxaasaa rabaa, waxaasaa rabaa, qofka waxay leeyahay adiga it's just like waa iska hadloosaa.
Hey.
Oh yes, so marka aan qofku marka adiga daad anina waxaas dhahay is like wixii dhab may kaa tahay. Anuka waa qofka xusheeya miiga ahayn inaa iska hadlaa, wixii aa hubinaa, like wixii inay dhab iga tahay aan wixii waa ku celcelinaa.
One. One. One.
IT aa bartaa, IT aa bartaa. Aan qofku wuxuu leeyahay IT maa bartahaa oo IT inaa barta ma wax ku keeni rabtaa, good luck.
Haye.
And then markaa fadhiisto waxaa leeyahay oh my God, walaahi runtiis waa. So waxyaabaha hadda su-aashaada marka soo noqda waxay tahay
Mar aad fadhiisato is dhahday albaabada dhan way soo xidhmeen khalaas.
markii uu shaqadeydii aan ka soo tegay 2022 IT oo 6da bilood iga soo dhamaatay, shaqa la'aan ahay, aan muddaa guriga fadhiyey.
21kii.
21kii markii like 6 months markay iga soo dhamaatay oo 222 la soo galaya, meelaa fadhiistay. And then like wax kasta oo meel kasta markaa fiidiyey, meelaa u cararana waa waayey, shaqadiina waa waayey, shaqo kalena ma haysto oo shaqadii aa ku deeyey. And then meelaa wax ka bilaabaa waayey, and then waa iska fadhiistay. And laakiin waa socday, like the only thing sameynaya waa socday anoo iska oynayo, like waa dadaalaya, maana joojinin. That's the one thing. Laakiin of course meesha aa taaganahay marar badan waa soo fadhiistay, wadooyinka iga soo xirmeen.
Waan gartay.
Like wadooyin wax badan, like even hal iyo laba ma aha.
So markaa yaad wici jirtay, yaad garab weydiisan jirtay?
Inta badan markay wadankan imaato, it's very hard dadka inay ku fahmaan. Like way igu adkeyd aan to the point iska dhaafo dadka inaa u sheego because dadka ma ku fahmayaan. It's like waxa guusha adile, guusha adile kugu eg tahay. Like wax markii guusha wadada guusha la raadinayo, dadka ma kula haystaan wejigaas iyo homigaas iyo inaad jeceshahay meel qurux badan inaad ka soo kacdid, meel qurux badan inaad ka shaqaysid, adiga bas lay kugu koobantahay. Marka inta badan ma haysanin qof aan waco. Intii aa kasaayo u sheegane waxay dhaheen adiga it's like why IT u bilaabay, government le u shaqaynaysaa, what's the point, cunugaaga korso. But aniga markas waxaa dhahay okay, ani I don't, cunugay waa korsanaa ba, laakiin ani qof weyn ma ihi. So I have like weli dadkii agekay iskuulee dhigtaan ama jaamacaday dhigtaan, waalidkooda la nool yihiin. It's not like qof weyn oo waxbarashadii ka tegay ma ihin. At the same time ne waxaa jeclahay maanta hadduu wiilkay ii imaado i dhaho hooyo waxaa jeclahay waxaas inaa qabsadaa rabaa, inaa dhihi karo waxaas waa qabsan kartaa, oo aa dhihi karo wadadaas anaa soo maray, example ii arko, maadaama uuna example kale ani hadaa waay asiga intuu ka helaha, ani la inuu iga helaa. So marka markasta oo nolosha iga soo xiranto taasaan niyadda u sheegi jiray, no, one day waa helaysaa. Aan waana isku kalsoonahay, aad baa u kalsoonahay nafsadeyda, bas daad la igeli jiray xoogaa yar waxaan dhihi jiray ama marka waxaa raadin jiray markasta oo dadka inaa ka hubiyo like inaa wax saxan sameynayo, which is hadda iska dhaafay. Hadda wixii hadday ii qaldan, hadday ii saxan tahay, waxaa ogahay dadku say u meeshay taagan yihiin wax ka arkaan, sa adigu aragti wax makale, because haddaa dadka dhegeysan lahaa I believe meeshaan ma soo gaari lahayn.
Waan gartay.
So yeah.
So waxaa jira gabdho badan ama dhalinyaro badan oo maybe wadankii ka soo galay, Oo magaalada London ku nool amaba ka soo galay Yurubta, ka soo galay Yurub, aad baa loogu soo gura dabcan, Sweden ha noqoto ama ha noqoto adu any Scandinavianka, dad badan baa ka soo gura halkan soo dega. Dadka ugu badan dee waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka caadiga, ama Safana ha noqoto ama sweep ha noqoto ama care ha noqoto ama warehouse ha noqoto. Rag badan baa jira oo dhalinyaro u badan dabcan, oo aniga aqaan habal habal dhihi kara, laakiin weli shaqooyinkaasi ku qanacsan oo dhalinyaro ah oo caafimaad qaba. Ma waxaad ku leedahay, ma ku qancina xaggaa taagantahay?
Horta hore markas way fiican tahay isbeddel inaad sameysid because nolosha u sameysan. Waqtiga hadda lagu jiro, qofka hadduu isbeddel sameynin, hadday noqoto maskixiyan, hadday noqoto jir ahaan, hadday noqoto aqoon ahaan, society cunayso. So markas wuu ku qasban yahay qofka. Qasab ma ahan inuu wixii Ikraan sameyso inuu sameeyo, laakiin inuu isbedelo aaday uga qasban tahay. So isbeddelka saasaa dhihi lahaa qof kasto inaa ku qanacdid meesha aad joogtid. Haddaa ku qanacsan tahay, waa adiga waa ku qanacsan tahay, laakiin markas haddee daad kugu jirto oo aaminsan tahay meelshan meel ka fiican aad jirto, definitely gaadkaada ay dhahaan gaalasha, dareenkaaga raaca, because dareenkaasaa runta sheego. An haddaa raacine asaa ku dilaya beri. Hamiga nima lamsaq wuu ka duceystay. Hamiga aaduu dadku u dilaa.
Waan gartay.
Haddaadan hamigaaga aadan ka dhameynin, markasta maxaa dareenay an nafsadadane markasta ay waxa ay jeceshaa u sameynin, eedaa hadhowti maxay kaa dhigaysaa?
Waan gartay. Waan gartay.
Kalsoonidaada hoos u dhigay.
Waan gartay.
Marka dadka uu hadda markaa Sabaana tagoo kale, qofka hadduu idhaho kale, shaqadii ma jeceli, waxaa dhahaa, adiga wax ma bartaa?
Waan gartay.
Taas su'aasheeda ugu horeyso. Haa, hadduu idhaho, hase don't worry, meeshaa taagan tahay waay. Waxaa dhahay is not muhiimadda maa 90% meesha aad taagan tahay inaad ku qanacsan tahay.
Waan gartay.
Meesha taagan meesha u socotaa muhiim eh. Adduunka safar waaye.
Waan gartay.
Inaa haysatid like guidance. Muhiimadda waxaa waaye inaa direction leedahay. Markastoo direction leedahay, markas way ka fududaanayaan nolosha. Marka qofka wax ma bartaa? Okay, wax ma bartaa? Okay, daasidan wax hadaa bartid, muhiimadda waxaa waaye inaa focus garaysid, ma ahan waxaan inay adag tahay inaad dhahdo, okay, meeshaan safarkayga waaye. Laakiin hadda baskoo kale markaas u qaadatid, maka walwalaysa qofkan ma ii qoslay, qofkan ma xanaaqsaya, because you know gurigaaga u socotaa.
Waan gartay.
So waxaa dhahaa, okay, qofka ay dhahan wax ma bartin oo arkay inuu dhalinyaro yahana, waxaa dhahaa, maya, you have to do something.
Waan gartay.
Qalad waaye, dhalinyaraa tahay waaye, like you can do better.
Waan gartay.
Haddii uu rabtin, haddaa adii rabtid meesha ku faraxsan tahay, absolutely, laakiin maalina ku farxina mar jirto.
Waan gartay.
Marmaraa ku farxinin.
Waan gartay. Maxaad ku ducaysan jirtay habeenada xaaladaha ay kugu adag yihiin?
Horta hore 2 sano hadda laga soo wareego shaqana ma haysanin, go'aamankina waa ku fashilmay, like albaabka iga soo xirmay, like wax kasto waa day ii toosi waayeen. And then waxaa u tegay like Ramadaana soo galay, aan mashaajidka aaday, and waa week like week ugu horeysa oo Ramadaanka ugu horeysa dhan, like waa khashuuci waaye. And then Ilaaha baryaa, like khashuuc ma jiro. And marka dambe waxaa dhaha, maya, inay wixii like from Ilaahay, like ina Ilaah u tag. Waxaa dhaha, Ilaah miyaha hooya ahay, wax kasta waa isku dayay, and wadada iga soo xirantay, like meela aado ma lahan. And then maxaa sameeyaa? And then saa Cabdijaliil saa Ilaahay u baryaay, u baryaay, u baryaay, u baryaayay. 10-ka dambe dhan wax gooni ma ku duceysanin, Ilaahay inuu khayr i siiyo, like Ilaahay waddada inuu ii furo. And then week ma ka soo wareeganin, like week ma ka soo wareeganin. Ramadaanka markaa saan looga baxay, weligee Dubay aaday, business aa bilaabay ma ku fikirin. Dubay aa tegay, business aa bilaabay, noloshay ma ku fikirin, even xataa ma iigu qorneen, because 10-ka ugu horeysay Ilaahoyow maanta dhan, laakiin wax gooni ma ku duceysa. Marka waxaa dhahay, Ilaah weyn waxeedu adaa talada ku dhiibtay, please, addoonkaagii ahay, wax iima tuutuusoy, adi ii fufur, waddooyinka way iga xirantay, because shaqadina waa ku soo daalay, an shaqadina waana ku soo fashilmay, wixii de waa ku soo dadaalay, waa soo waayay. And then wiigi markii shaqada laga soo baxay, anoo wiigana waxaa dhamay ani inaa business bilaabo, waa baxay, Dubay aaday. Wiigaas anoo maanta interview oo diyaaradda u saaran aa interview ah galay, isdhahay tan kuwi camal waaye, waa iska gala xataa.
Xataa waagi hore waa barbeergareen jiray, waa waxaas meeji wax ma sameyn, waa interviewga iska gal, shaqada iska laborka iska aad, waa iska baxay. I remember anoo suuqa dahabka joogo Dubai, interviewkiisa wax ninka agency Ikraan miyaa ooye Kevin wuu kaa helay for interviewga, he would like to see you. Aniyaa bartee, and then waxaa ku dhahay, "Oh yeah, familka xanuunsan, Manchester jira, week kadib waa soo noqonaa, mala hadli kartaa?" Maluna way qabato. Waxaa dhahay, ama shaqada weysaa? Markaasuu dhahay, "May, may, don't worry, he happy to wait for you." Waa soo noqday wiigii maanta markaas, maalinta ku xigtay interviewga aaday, interviewga laga qaaday, shaqadii la tustusay, and then galabtii maalinta ku xigtay waa la wax la dhahay shaqada waa ku siiyey. Marka inta ugu badan Ilaahay inuu qofka tala saarto oo Ilaahay baryo. One thing ka bartay waxay tahayna, Cabdijaliil, dadku si saxa Ilaahay muu tuugaan. Qofka markuu Ilaahay tuugo, wax alle wuxuu rabo wuu helaa. Laakiin meeshaasna waxaa kaloo ka bartay, sometimes Ilaahay wuu kuusoo diyaarinaa, like wuu kuusoo berbergaranaa, because shaqo haddii lagu siiyo, wax kastoo aad jeceshaa lagu siiyo, maybe inaadan appreciate gareynin, because wixii wax ma kaa dhumin, wax haysta inaad ku qanacdo inay wax kaa dhumaan. At the same time ne dadka inaa appreciate, like lisoo kale, haddaa weliga qof aad jeceshahay ama wax ku wanaagsan ama nolol dhib soo arkin, ma ogaa kartid faa'iidada ay leedahay nabadda. Marka maadaama iga soo jajabtay shaqadeeda, markaa helay shaqadeed ii fiican tahay, waxaa dhahay alxamdulilah, wixii soo daa qar ku jira inay soo daadaa fiicnayd, because ana xataa maogaa lahaynba inay dad fiican jiraan, ana xataa maogaa lahayn.
Waan gartay.
So yeah, markii ay igu adkaato markaas Ilaahay iska baryi jiray.
Waan gartay. So okay, shaqada baan u laabanaynaa iminka iyo, I mean, tag way ka fursado badan tahay Shaqooyinka kale way ka dhaqaalo badan tahay, obviously.
shaqooyinka kale.
Are you happy hadda finally?
Walaahi waxaa la shaqeeyaa team, waxaana ilaa 16 qofood ah. Anaa ugu yar. An hadda maalaxaas I become mother of employee, qofka ugu fiican, like gabadha ugu fiican employee.
Si fiican, si fiican.
And markasta way amaanaan, and then waa niida waxaa ka dhahaa weligay shaqo ay tili amaanatan igu horeyso. Marka so sometimes meel saxan markaa joogtid, you're shiny, wanaagaaga arkayaan.
Waan gartay.
And muhiimna waaye qof kastoo dhalinyaro ee waxaa dhihi lahay, haddaa jeceshaa wax waxba kuugu taagan yahay, waa gaari kartaa, adi ha dadaadin. Midna xisaabta ku dar, lesio kale waxaa rabtaa inaa example yar kugu soo qaataa, madaxweynaha inaa aragtaa rabtaa, madaxweynahaas inuu kuusoo dego safaanama kugu imaanayo,
Hay, hay, hay.
waa inaad u tagtaa, waa inaad wax bartaa, meel isku sartaa, u tagtaa.
Hay.
Sidoo kalene qofka dadka wanaagsan, dadka jecel inay ku caawiyaan, dadka appreciate gareynayaan, waa inaa meesha ay joogaan u tagtaa. So mar hadday niyadaada ku jirto hami, dadaal, waa gaari kartaa inaad dadaashid leewaa. Marka hadda shaqadeyda ma ku faraxsanaa maa dhahdaa miya, sanad camal ah hadda ka shaqeynaya, like maalin oo aad tegin oo anoo faraxsanin kasoo tegi ma jirto. Like maalin kasto anoo faraxsanaa kasoo. Ana beenna makuu sheega, wadankan 10 sanaa joogaa, waa shaqadii iigu horeysay oo farxaddaa laba ah. Marna meeshaa taagay, marna dadka ku faraxsan taho, ama dadka kugu laqad eh, ama ehelkaaga la joogtaa oo like comfort aa tahay. Markaa dadkaa la joogtid, wax ciladahaaga qof sheegaya ma jirto. Markaas adiga wiilkeena fiicnaayaa lagu dhahaa. Markaa dadka kale u tagtid, of course dadka kale waa fiican tahay markay ku dhahaan, da'meynaysa qof dadaalaa tahay, qof fiican ma tihid, waa dadaashi, waa engareysay.
Hay. Hay.
Marka shaqadeyda aad baa ugu faraxsanahay. Maalin kasta markaa u tago shaqadeyda qabsadaa, ileen noloshii waa ogahay dadka wanaagsan faa'iidadooda. Shaqadii qabsadaa way kana maalin kasta way amaana, adiga Ikraan iyo very mature tahay, waa degan tahay, adaan ugu yar, adaan ugu degan. Waxaas maya waxaan taaganaya ma niida wax ka dhaca nolosha ay soo like nolosha nolosha ay soo diyaarisay.
Soo diyaarsan. Hay.
So yeah, and yeah, ani qof kastana wax uu baran karaa, especially hooyooyinka. Waxaa dhihi lahay inaa wax baratid waxay ku fiican tahay, even caruurtaadaa fahmi. Xataa inta badan hooyooyinka marka uu cunugiisa dadaalo, uu dadaalo, haddaadan adiga dhibka soo arkin, qofka meeshuu ka hadlaya marka cunuga maanta ku dhaho kale interviewga rejecta laysoo siiyey, shaqa ma helaayey, ma mar ma fahmaysa haddaa wadadii soo marin. Waxaa leedahay adaa qaldan, waxaan si fiican muu samaynaysid. Laakiin markaa og tahay inay nolosha ayna easy ahayn, waxaa leedahay don't worry, you will get there. So not only xataa horumarkeyga aniga ma ii bedelin, dadka saa u arkay i bedeshaa. Hadda markaa qof dadaalaya arko, like Waa ku farxaa, maasha Allah, keep going. Wallahi hada automatic markaan arko qof dadaalayo ama wadanka ku cusub yahay ama arko inuu qofka struggle gareynayo, maalaxaas gabar waxay igu dhahday, "Adiga Ikraan, maasha Allah, everything haysataa, way kuu dhacday, you don't need no man inaa u istaago." Waxaa dhahay, "No, no, no, I was like you."
Haye, one day haye.
Ha, waxaa dhahay, ada camal aa meel taagnaya, meelaa wax ka bilaaba jirinaa dhahay. Marka you will get there.
Marka maamooyinka waxaa leedahay haddii aad baby haysatay, haddii aadan haysan, haddii aad waddan ku cusubtay, haddii aadan ku cusbeen, haddii aad Yurub ka timaad, haddii aad luqada garanaynin, intaba waan soo maray.
Waxaa dhahay Yes, maamahda u dheheyso intuu maan gaajeysan yahay guuli waa hodi.
Haye.
So marka haddaaba is leedahay you can do something, you can do something, because the fact oo ay kugu jirtaba aaba half way ahba inaa wixii gaartay. Marka hadiibu dadka qaar aaba lahaynbu hamigaas, marka waxaa qalad eh adoo waxba tiigsanaya inay aad wixii daawad gelisid. Wixii marmarka qaarkiis waxyaabaha qaar aa natural ay iga tahay. Like, ma iga ahan inaa waxa like qof ii sheegay, anaa jecel inaa wax barto, inaa dadka like special oo kale, waxyaabaha ugu badan oo kale motivationkiisa wiilkay oo kale inuu ii dhaho, "Yes mama, she did." Hadda markaa shaqadan bilaabay waxaa arkaa CEO iyo CEO dad oo like high, like high ama wiilkay waxaa dhahaa, "Bilaal, he waa gaari kartaa, I want to communicate." So even xataa you not only adima ku bedeleyso, even you see like nolosha qofkas wax ka qabsan karo. And dadka markaa weydiisadne, they all adi camal waaye.
Wiilkaaga aad la soo korsaday hadda oo soo dhabar adeegtay nolosha, ka waran xiriirka idinka dhexeeya?
Wallahi I used to remember waxyaabaha markaa like shaqada aan raadin jiray, and then I talk to him, we be friends aan nahay, and then markaas wax ka kaco kale wax aqrinayo ama dadaalayo, markaas wuxuu dhahaa, "Hooy macane, one day I wanted to be like you." Ana waa la yaabi jiray, I have nothing, why you want to be like me?
Haye.
And then hadda asaa ii duceeyo, like markuu message qorayo wuxuu dhahaa, "Hooy miyaa adiga, I hope Ilaahay ku siiyo businesska jeceshahay, the best IT job." So because wuu arkay inaad das asina waxaa kaloo baraysaa inuu asigana dadaali kariyo, because wixii adiga wadadii u furtay. And also ne waa fahmi like markuu inta badan oo kale waalidiinta markay cunuga wax baranin way ku qayliyaan, laakiin aniga waxa ogaa isnu easy, ana xataa easy ma ii ahayn. So waxaa dhahaa, "Don't worry bila bakasugaysaa, don't worry, next time aa baran, adi ha joojinin." Like goalkaa waxaa waa ha joojinin adi, one day you will get there.
Haye. Haye. Haye.
So yeah, so marka he's so proud of me as far as oo ii sheego.
Waan gartay, hadda iskuul oo dhigtaa.
Iskuul oo dhigtaa, yani so proud, and I'm sure wax badan oo aan jeclahay inaa gaarane 80% because of wiilkayga.
Haye.
I want him inuu dhaho, "Yes, I'm so proud of my mom."
Okay, so hadda waad shaqeysaa, stable shaqa ka shaqeysaa, bangi baad ka shaqeysaa, noloshaada alxamdulilah, ilaah kuu barakeeyo walaal. Waxaan rabaa inaan ogaano what next, maxaa ku xiga? Hadda waxaad ceebsanaysa ma jiraan mise break ba nasasha baa inta?
Wax walaahi Cabdijaliil, nolosha markaa aad dhaqaaqidaaba ee hamiga bataabo, markii aad hore u socotid weebu ka saa'idaabo.
Haye. Haye. Haye.
Like ma la dhihi karo iimaanka dadka ka tago,
Haye.
laakiin
Haye.
hamiga aad u bataa, I believe.
Waan gartay.
Hadda meeshaa taaganahay, I feel inay basic tahabo, like meesha aan la rabo waa meel aad u weyn aan ma la sheegi karo.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Aan mida kale Cabdijaliil wax badan nolosha because waxaa iyo economy waa taqaan, online business aa soo sameeyey, cabaayadaa soo gaday, dahabaa gaday, I have everything aa sameeyey, and then it's just open you know markaa wax sameysid ee wixii even though aan 90% ku fail gareeyey, but waxay dhahaan success is 99 failure waaye.
Haye.
Qofkas wax success gareeyo 80%-iga.
Imisa shay isku dayday oo intaa waddankan joogtay? Maxaad isku
Even dhiigga si loo qaada xataa waa bartay, shaqaa kusoo waaye.
Haye.
Even si dhiigga loo qaadaa bartay, waa lagu soo adkeeyey, shaqaa waaye.
Haye, Naasir. Haye.
Waxaa sameynin ma jirto. Ayaan xataa makeup aa sameyn jiray, waa dhihi jiray makeup kasaagaal makeup way oo lacag lagu sameeyo waa soo tijaabiyey.
Haye.
Wax badanaa soo sameeyey, and then 80% waa kusoo fail gareeyey. Laakiin the fun things waxaa waaye there's one quote I isticmaal ay tahay, waxay tahay, at the end of the day waa win garays. Xataa lasoo kale qofka uu shaqada 100 mar kusoo helin iyo hadduu maanta helo Qofka first time soo baas waa isku mid.
Waan gartay.
Winner is winner.
Waan gartay.
Like, ma lahan qof oo ku dhaha ma jirto Cabdijaliil 10 mara fail gareysa, you are behind Ikraan maya winner is winner.
Hay. Hay. At the end of the day.
So for me oo kale wantiisaan ka barto waxay tahay failurekeyga. At the end of the day, haddaa guuleysid, waa guuleysid adi.
Waan gartay.
Qof nobody cares.
Waan gartay.
An mid kalene dadka waxay dadka ka qariyaan, like hadda waagaa shaqada raadin jira, haddaa dib ugu naqano, dadka waxay ku leeyihin, "Oh, it's easy, waa apply." No, it's not easy, it's very hard.
Hay. Hay.
Waxay u baahan tahay dedicate, indha adeeg. Waxay u baahan tahay inaa qofka ay ka gati aad dhahdo, yes, I remember shaqadii ugu dambeysay ah, waxaa laygu dhahay waaya ku choose garaysanaa.
Why should hire you?
I don't remember. Markaas waxaa ku dhahay, "I don't mind haddaa i choose garaysan, I'm fine," aan dhahay.
Hay.
And it's like last interview taagana ninka wuxuu dhahay, "Why?" And I said like, horta waxaa dhahay, ani inaa u soo shaqeeya dhahay inaa waqti ii gelisid bo ilaa hadda markuu i arko wuu iga sheekeeya.
Hay.
Waxaa ku dhahay, horta waxaa dhahay aniga my goal waa ka soo waa achieve gareeyay. What's your goal? Ina adiga inaa waqti ii sameysid, like timekaaga waqti ani ina soo ag fadhiista ay wareysatid sida Cabdijaliil hadda i wareysan. Waxaa dhahay my goalkayga wuxuu ahay inii uu adiga bas, like waxa uu soo dadaalaya ina adiga chance haddaa ani soo dadaal lahayn sartaana ma imaan lahayn, adina waqti ma isiin lahayn.
Hay. Waan
So waxaa dhahay, at the end of the it's your decision, aan dhahay, inaa isiisid inaa iska daysid anaa accomplish.
hay.
And he said to me, okay. Hadda markuu i arko, waxaa waa directorka ama IT departmentkeena, ninka ugu sareeyo, muxuu dhahaa, "You know, Ikram, what she said to me, it's up to you if you just." I was like, but that was rude, but may wuxuu dhahay ani waa ka helay. I was like, saas ma ka wadin.
Hay.
But waxaa ku dhahay yes, because ani jaamacad ma ka soo bixin, jaamacadna ka soo baxay, 3 sano IT ma soo baranin.
Hay, hay, hay. Aha.
I was doing a shortcut.
Waan gartay. Waan gartay.
So waxaa ahay qof oo maskiin oo dhehayso, yes, I need to be valuable, inaa wax bartaa rabaa. So marka dadka wax baranaya waxa uu sheegaa goalkood waxaa waaye asiga booskiisa, like shaqadiisa waxaa waaye inuu shaqada raadiyo, waxay tahaybo wax barto, waxay tahaybo meel iska soo saaro. Wixii kale Ilaahay iyo qofkaasa iskale go'aankiisa. Haddaa ku walwashid oo Ikraan maxay dhehee shaqada amaa weeyaa, waxay kaa bixinaya energyga, like energyga dhan oo adiga aad ku geli lahayd waxbarashadii ama shaqadii inaad raadisid ay kaa hor istaagay. Marka I believe qof kasta wuu gaari karaa.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii hees ku cabiraan ku dhihi lahaa ama heestii ugu badnaa dhegeysan jirtay muddada waayaha aad ku jirtay, maxaa ma nala wadaagi kartaa?
Horta hore waxa ani waa lama dhihi karo, waxa ani i wareeri waxay tahay aadaa u dhegeystaa broadcast motivationka. Oh my God, like weli waxaa dhegeystaa kuwa oo dadka dhahaan like waxa maa dhegeystaa, oh my God, like waxyaaba like waxa uu ku dhegeysta waxay tahay ugu badan ninka hadda magaciisa ma aqaaniye, maalinana wuxuu dhahay ninkaas "Dadka inay ku jeclaadaan adiga ma ku qasbi kartid. You can't make people love, like adiga ma ku jecel, like you can make them to respect you." That quote aniga way iga degdegtay, way iga degdegtay. And then waxaa ogaaday meeshaas inay ay tahay inay lagu respect gareeyay is what you bring on table, like waxa adiga keentid aa lagugu respect gareynaa. Marka qofka hasuu ku jeclan xataa waa ku respect gareynaa, Cabdijaliil aa imaaday. Laakiin haddaa ku dadaashid oo Cabdijaliil ha i jeclaado ama qofkan ha i wanaajiyo ama qofkan ha you just wasting your energygaaga, their choice. Laakiin the way adiga aa u hadlaysid, the way aa wax u baratay, an qofka been markuu sheegaya, the people hadda i weydiiyaa ilmaha ay dhahaan, "Ikraan, wiilkeyga hadda wuxuu soo dhameeyey jaamacadda, shaqada la raadiyay." Anaa dhaha, "Okay, CV u sameeyaa." Anaa said like marka u sameynaya reflect ay igu sameysaa. Waxaa dhahaa, "Oh, maasha Allah, Ikraan finally qof jaamacad ka soo baxa." It was like, "Oh, thank you." And then yeah, so marka yes, aad aniga heera oo dadka heesaha oo dhadhegeysmay, laakiin hees oo hadda waagaa shaqada raadinaya igu buuro oo dhegeysan jira waxay buug ku qor barbaranka kaasoo iska dhegeysan jira. Waxay dhaheen haddii qofa u sheegata haysanin buug ku qor, because aan hooyada laba sano kor iyadoo because waxa u dhegeysana waxay tahay hooyaday Ilaahay khayr ha siiyo.
Waraa ku qor oohintaada. Khaalid Kaamil ah.
Hooyaday dadka waxay ka mid tahay ma fahansano meesha uu ordayo, laakiin way taageertaa.
Ma habsano, wadanka ma joogto, waxay is leedahay gabadhii hayswaalin maxaa ku dadka Yurub ay joogaan, laakiin waxay Yurubka adi aad joogto Yurub maa miya? Like why u settle garee laadahay maalin kasta waxaa dhiman. Marka hooyaday marka way ila fahmaysa, waa ka joojiyey stress ma maalin kasta waa soo hooyo managerkeysa saasuu ii fiiriye. Aan like, laakiin muxuu ku fiir because hooyo macaanay markay hadlaya si fiican muu sheegin. Hay, maasha Allah, hay si fiican u sheegay next time. And then dadkani I reflecting oo ku sameeya oo maanta haddii uu shaqada tago kale, hadda shaqadeyda waxyaabaha oo ku dilay waxay tahay buugga akhriyay oo 48 power.
48 Laws of Power.
Yeah, kaasa akhriyay, buuggaas akhriyay and I change like hadda shaqadeyda, like marmarka qaarkiis, Cabdijaliilow, nolosha waa miro, like waa miyaarad. Saa adigu u aragtid ee dadka kuu arkaan. Adi haddaa dhahdi oo damiina ahay, I'm nothing, that's exactly the energy-gaas ay qaataan. And then dadka waxaa maanta broadcast aa dhegeysanaa, buuga aqrina, waa qabanaa, apply aa ku sameynaa, waa tagaa shaqada.
Waan gartay.
Hadduu buuggaas dhaho kale maanta intentionkaaga ama waxyaabaha aan ku jeclaa waxay tahay oo buuggaas iga caawiyey markay imaato corporate shaqada waxay tahay wuxuu ku dhahaa high your intention. Waa runtiis, because waagi hore waxaa sameyn jiray, I used to analyze like waxaa dadka waxaa ah maanta TV aa soo gadanaya, oh, TV aa soo gadanaya already. Shaqada hadduu TV-ga rabo kale already gafurka kuu taagabo because TV-ga la rabtaa. And then clash badanaa dhici jiray. And buugga marka aqri wuxuu iga caawiyey 90% of people, they don't give a shit waxa adiga aa ku rabtid, maba ku kala jeclabo. Ama some of them challenge wuu rabaa qofka, marka challenge uu ku gelina, dood uu ku gelina. Marka buuggaas wuxuu dhahay qarso saa wax u rabtid. So marka dadka broadcast dhegeysan doona waxaa dhihi lahay maba ku fahmayaan dadka inta iga qor. Marka hadaa wax bari rabtid, hadaa wax nolol ka macsan tahay, adi iska qarso. Next time successkaaga like announce gareynayo successkaaga dadka u sheegaya, oyka inay kusoo wacan ku dhahaya, war Cabdijaliilo se wax u samaysay, bal noo sheeg. Like haddaa aad u sheegtid daaday kaa gelinaya. And 90% qofka marka wax sameynayane maba ku kalsoonaba, wuu sameynaya wixii wuu rabaa, laakiin 90% wixii inay shaqeynayaan like, cabsiyaa kaga jirto. Ane marka waxaa dhihi lahaay waxa la aqriyo, aqriska wax badan ay dadka ka caawisaa. And the other thing oo buuggaas ku jeclaa waxay tahay ku dhahaan never trust your friend. Dadka maka hadlooyo oo friendka banaanka ka ah shaqada they will never be your friend. Shaqada shabisa corporate worka waa very danger place. Qof kastaa hamiga kula leh, kan kugu dhow, kan kaa fog, waxa aad u roorayso qofku u roraa. Marka shaqada markaa qalad samaysid, qaladka adaa iska leh. Dadka wanaaga basay kula leeyihiin. Inta adiga khatarta tahay waxayna haday qaldamaan blinka adaa iska leh. And ani shaqada lagaa bari inaa shaqada joogtin, they don't care. They may show you they active, they love you, but they don't care. So yeah, like si saxa u sheegin. Like hadda shaqadii maxay dhahaan oo adiga markii lees gossip leysku sameynayo generally muu dhalanin bo, laakiin anoo u dhalanin at the same time ne waa iska dhaha iska nita. Markaas waxay dhahaa oo adiga ma like engagement ugu sameysay, markaas oh, I'm busy iska ahay, busy ah. And then waxay dhahaan oh, adiga you look too mature. And I was like inaa kula xanta maarata miyaa dhooti aan dhaadi Ikraan. Marka yes, marka broadcastka aad u dhegeystaa. Waxaa kaloo dhegeystaa buugtan waa aqriyaa. Sometimes aqoonta inay meel kugu haynin aa laga yaabaa, laakiin way aragnimada, like aqoonta inay meesha kugu haynin, so laakiin waayo aragnimada moo adi aa wax soo aqris, wax soo dhegeystid, already waxaa soo akhris qof kale qaladkiisa, so waa iska ilaalinay. So marka yes, aan heesaa dhegeystana heestaasaa jirto because dadka ila fahmi waayeen calaacalka markaasaa iska dhegeysi.
So adig kaligaa inaa waraaq ku qorto. Okay. Laakiin haddii aan ku dhihi lahaa dib baa lagu celinaya hadda, I mean, 10 sano kadib baa dib lagu celinaya, UK baa lagu keenaya hadda oo 2026 baa UK lagu keenaya, dib lagu celinaya, maxaad samayn lahayd? Xaggee ka bilaabi lahayd?
Waxa uga fiican ka bilaw xitaa ma ka walwali lahayn like nolosha see naqanayso, because I Cabdijaliilow bus stop xaafadeedu ku yaalaa jirto ayaana talada iga warartay oo meelaa wax ka bilaaba bus stopkaas inaa iska fadhiistaa iska ooyo. Waxaa dhahay war ani habarteyda ii joogi lahayd nolosha saa ma naqaan. Mida kalena waa hooyadayaa kasoo tagay, weligii qof mala dhaqmin. So waagaas afaan ka shaqo jira hadduu qof i dhaho alaabtaas maxaa u dhaqaajisay, I used to inuu i amraayo waxnaaqin jiro like waa la i amraayo.
Hay.
Marka meesha inaa iska fadhiistay 2000 adiga 18ka camal ay ahayd, 2019 miya 20gii, anoo baabuur wato oo shaqo haysto ii kala kacsantaha, bus stopkii aa traffic igu qabtay. Markaasa waxaa dhahay, haddaa ogaan lahay maantoo kale inay ishomareyso, habeenkiiba ma murugtaas maba la fadhiyo. Marka waxaa dhahay murugtaas ada meesha mala fadhi lahayn. Like waaba basically waxaa dhihi lahay 2020ga kuu soo socdo adoo ku kala kacsan tahay. Marka yes, haddaa dib lee celi lahay, waxaa sameyn lahay validationka badanaa iska dhaafi lahay. Like validationka waxaa waaye inay qof kale i dhaho "You're good."
Waan gartay.
Like inay waxaa jeclaan jiray inay la dhaho "You're doing good, oh, this is the best, Ikran." Ama dadka waxaa dhihi jiray, "Oh, IT aa bartaa, see u aragtaa, am I doing right?"
Si u aragtaa, si u aragtaa.
Like too much u jeclaa jiray inay la dhaho waa fiican tahay, you're doing good.
Validation lagu validation. Haye.
Marka aan dadka they used to see me as weakness, but aniga da'da hadda qabana ma haysanin, waayo aragna ma ahayn, so wax iska jeclaa inay la dhaho "Yes, well done, adiga waa dadaaloosaa."
Haye.
So yeah, one thing haddaa dib u celinaa, validationka ka bixi lahay. Qof ma ka sugeen inuu external i dhaho waa fiican tahay, because wax saasa I believe hadda ma iisoo kordhayso markuu qaado qof i dhaho, because waa ogahay inaa wax fiican sameynayo. So marka ku kalsoonaa, gaalasha waxay dhahaan "Trust the process."
Haye.
Ku kalsoonaa, we will get there.
Haye.
Aan midda kale oo aan mar kasta aan dhahaa hadda walaalahay ku amaana ama ku dhiirigeliya waxay tahay muhiimadda inaa meel saxan joogtid waay nolosha. Walaahi dadka saxan they will shape you. Saaxiibka wanaagsan, dadka kaa fiican, dadka kaa horeeyo. Weligaa adi dadka ma lagu dhihin qofka bas, waxaa lagu dhaha qofka ha gooynin, ha nicin, ha caynin, laakiin ma lagu dhihin wado, like xambaar. Marka dadka aa isleedahay isku meel ma u socotiin ama isku wax ma u aragtiin, salaamu calaykum taa ka badan inaa qofka meeshiis ku salaamto aa dhahdid kheyraa kuu rajeynaa, laakiin inaad dadka soo kaxaystid aa dhahdid qofkan friendkeyga waaye ama qofkan walaalaa nahay, qofka ha xumeyn lee lagu dhahay, adi qofkan ha xumeyn, laakiin ma lagu dhihin like iswata. So dadka qaar they hold you back, and it happened to me, like they dadka like people pleaser ay dhahaan dadka aan waana kusoo kornay Soomaali markaan nahay, aad bay noogu badan tahay inaad dadka aad people like lisoo kale IT. I remember shaqo aa helay oo 3 months eh, and then shaqa gabar oo qaraabada isla shaqey jirnay shaqo kala helo oo IT 3 months, and shaqaa ka shaqeyna waa qof kasta ee bedeli karo, social care, like dadka oo meelaha lagu hayo waayeelada ahayd. Marka shaqadii gabadhi isla dalbanay, and then shaqadaana helay, gabadhii u sheegay, waxaa dhahay, "Abaayo, miyaa shaqadaana helay, shaqadan waa jeclahay, maxaa sameeya?" And she said to me, "3 months waaye, is contract waaye, way iska dhamaane, waay shaqaa haysataahe." War waxaa dhahay, shaqadan markastaa lee buri karaa ani maanaha shaqadan like waxna ma iisoo kuna. Dadkan waxaa kamid ahay oo yaa lacag laysiin, at least wax lee baro. Ani waxaa jeclaa qofkiina wax ka barto. Waxaa dhahay, war shaqadan wax ma ka baranoy, waxaa dhaha maanta daa xanaaqaa qof kale ay bedelay ba shaqadan aad tago. Shaqadii iska diiday. Like that is how much ay dadka qaar ay effect kugu yeelanaya. Shaqadeedii yaa diiday oo lee tuukayo. I remember managerkaas adi Allah wuu iga soo daahay, an shaqadaana laysiiyey, an shaqada wuxuu dhahay, "Ikraane, please, sorry, waa kaa qaldanaa, wax badanaa ku holdigarana, please waa ku siininaa, noo imaaw." Maya, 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 maya. Gabadhiyaa waxay iga dhaadhicisay 3 months waay. Waxaa dhahay maya, shaqa waa u diiday. And then after 2 weeks maka soo wareegatid xoogaa waaxan shaqadii waxaa dhahay, "Oh, I shouldn't listen, waa u dhageystay, way i dhibtay." Haddana go'aankii way ila xumaatay. And then kadib shaqadii haddana after 3 months baa laga soo furiyey. Shaqadii kadib waxaa le dhahay waqti hebel 7 soo gal. Haddana waa isku keeni waaye. Manager ku oh, you don't want inaad shaqaystid. War waxaa dhahay 7 ana cunugaa haystaa. Shaqadii flexible maahan, you have to be there on time. Bar yaa ugeeya cunuga. And then shaqadii saas ugu tagay, shaqadii waa ka tagay.
Marka aad shaqo raadinaysa, okay.
Shaqadii saas ugu tagay. So dadka waxaa dhihi lahay oo ugu badan waxay tahay always Yurub qurbaha markaa joogtid dadka wada wanaaji. Aniga 10 sano, 12 sano wadankaa joogaa, I don't have anybody beef ay dhahaan, qof aa isna necebnahay ama qof aa isna weligees ma dagaalin. So dadka be friend with them, walaalo noqo, but laakiin don't need like, because dadku inta badan isku meel ma u socdaan. So dadka isku meel ma u socdaan and mana ku fahmayaan. It's just the whole you, but like package kale ku saarayaan u baahanin, because already go'aankaa kuugu badan bo.
Qof kale opinionkiisa aan ogaano. Qofka adiga meesha aad joogto joogo, meesha aad joogo, markasta ma ku dhahayo dib u noqo. Dadka waxaa dib u dhigo dadka meeshay joogaan. Like dadku isbedel ma jeclo, dadku isbedel ma jeclo. I remember dadkii dhan oo waagaas duruufta iyo noloshan isku keys, hadda waa kibirta. Waxay dhahaan hada dadka ma rabtid waa kibir. War ani ma kibrin, maskiintii la iska ahay nolosha. Marka yeah, marka dadku markasta waaba duruuftaaba reebeysay, damage badan iyo kuu keenin, like shalaayati badan oo my friend hadda koor markuu idhahay baranin waxaas, ah wish inaad dhegeysanin. Like shalaayatiga ma fiicno, haddee kugu dhacdane hore uga soco.
Waan gartay, ka soco, ka soco baa leedahay. Waa kiraan barnaamijka waxaan soo gaarnay, waan isku soo gabagabeynayna, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Ma jiraan wax muhiim ah oo barnaamijka micno u sameyn lahaa oo aan ilaaway oo dabcan isku dari lahayd? Ma jiraan oo aan ka tagnay dabcan? Anything related shaqadaada, noloshaada, waqtigaaga, wax muhiim ah oo aan ilowna ma jiraan waad ku dari lahayd?
Horta barnaamijkan inta ugu badan waxaa waaye in lagu dhiirigeliyo qof kastoo hami leh oo maanta wax hiigsanayo, special dadka dhalinyarada ah oo wadankii ka imaaday oo jecel inay meel gaaraan. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa qof kasta oo hami leh, haddee noqoto hooyo dhalinyaro ah, haddee noqoto qof dhalinyaro ah, haddee noqoto qof ka give up gareeyay guushiisii iyo rajadiisii ama hadaf uu lahay. Marka waxaa dhihi laheen ha joojinin. Qofka waxaa duuliyo shimbirka, waxaa duuliya baalashiisa, qofkan hankiisa. Marka hankaaga markas ka mira dhali. Aan joogteynkani waa waxa dadka kala reebo.
Waxaa daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Injineer Ikram Saciid. Waan ugu mahad celinaa waqtigaaga. Barnaamijkan waxaan u ahaa barnaamij aan ku dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed ee maybe qurbaha ku cusub, hooyooyinka iyo dadka qurba joogta ee rabaan in ay wax bartaan, isla markaana noloshooda ay meel ka gaaraan. Aniga Ikram isku duuban waxaan idin aad u mahadsan sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socotaan. Kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo.